Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal naga daawanaya waxay leeyihiin Ilkacase iyo Axmed Xirsi, halkan su-aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaaliya marka ay leeyihiin, ma Yacquub Farey bay ka hadlayaan?
Aada u weyn.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey oo gabar ajnabi oo raste la tartamaysay, oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya, 2 sac baan baryahay, aan dhahay: "War gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye." Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerka laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof biniaadan saa baan barin, 2 sac baan baryay: "War gabadhan," I remember, "war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye." Hadalku dhaha waxaad gabadha dadka ani taageersan ma taageersana gabadha. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Marka Yusra darteedaad ugu soo
Yusra keli maaha, waxay ku dhacday Nasri Maxamed bay ku dhacday, oo Yuusuf Xaaji bay ku dhacday, oo yarkiina Cawiday garaadkii bay ku dhacday.
Eeji Cawad.
Eeji Cawid bay ku dhacday, oo Soomaali Maxamed qof walba soo istaagay ku dhacday. Walaalayaal, horta maanta ka bilaabato gruubkeenna magac la yidhahdo Dulmidiid baan la bixinaaba, maanta ka bilaabato.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saaad arkayseenba, waxaan idiin soo qaaday fanaanka Ilkacase ahaa muuqaalkiisii, muuqaalkaas oo waxyaalo badan uu oga hadlay. Waxaa jirtay berihii ugu dambeeyey fanaan Ilkacase dadka dhaliilo badan ay u jeedinayaan, ay leeyihiin fanaanka khalad weyn ayuu galay, fanaan Soomaaliyeed uu ahaa, fanaan wuxuu ummadda dhexe magac ku leh, inuu waxaa sameeya ma ahayn, saan ma ahayn. Fanaanka marka ugu dambeyn wuxuu caddeeyey sababta ku kaliftay in Soomaalida waxay ku haystaan uu sameeyo ayuu caddeeyey, taasoo ah waxaan ogeyn nin Soomaali ah iyo nin caddaan ah inay maayarnimo u tartamayeen, oo labadaba meel Soomaalida baran carriga Maraykanka ay ka wada tartamayeen, kuwaas u tartamayey maayarnimo u tartamayey. Soomaalida marka inta badan waxaa la yidhi waxay ugu codeeyeen ninkii caddaanka ah, xitaa ay magaci ka bedeleen, ay u bixiyeen Yacquub Fari. Ninkii maayarka Yacquub Fari markii loo bixiyey, wiilka Soomaaliga wuu haray, sida badan hadda dadka loo badinayo Ilkacase. Marka asagii rag kale oo uu kamid yahay Ilhaan Cumar ninkeedii hore, ninkii dhihi jiray Maxamed Hersi, rag badan waxay ku jireen ninkaas u kaabingaraynayay caddaanka ah oo garab istaagay, xitaa intay magacii ka bedeleen Yacquub Fari u bixiyey Ilkacase. Marka dadka Soomaalida waxay isweydiinaya: ninkan fanaan waaye, shanta Soomaaliya fanaan u yahay, maxaa maanta wiil Soomaaliyeed oo maayar u taagan oo nin caddaana codkiis u siiyey ama looga hiiliyey nimankan? Marka ama yarka labada waa in soo qaadi doonaa muuqaalkooda. Ilkacase wuxuu yidhi: "Aniga ma moogi inaan walaalkay uu yahay ninka la yidhaaha yarkaas Maxamed Faatix Yacquub Fari oo ma hiilin lahayn. Sababtaan ugu hiiliyey," wuxuu yidhi, "waxyaalo badan ayaa igu kalifay oon ogaado bal maanta inaan codkayga wax ku goosan karo." Soomaalida saan ognahay, maadaama hadda Maraykan joogtaya iyo Africa joogtaya, waxay kala tahay jilib jilibay kala tahay, qabiil qabiilay kala tahay. Ilkacase marka wuxuu sheegay sababta uu maanta maayarkaas ugu codeeyey Yacquub Fari, xitaa magacii looga bedelay Soomaaliya laga dhigay. Wuxuu sheegay in dhibaatadan dhibaato kale ay ka horreysay, oo ninkan hadda la doortay, ninkan hadda doorashada u taagnaa, maayarka u taagnaa, uu wax badan inta dad u keensaday uu kala hadlay, gabar walaashii ah uu u keenay, uu yiri, aan yiri buu yiri: "Walaalow, gabadhan walaashay ah, in adeertay ah, adna in adeerta ayaa taagan, aan dhisno, codkaada iga sii oo dadka maadaama nin magac ku dhexlaa Maxamed Faatixow, gabadhan ila taageer." Waa i diiday buu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay yar kale oo asna ah Daraawiish ah oo magaciisa hadda maxas waad maqlayseen, ninkaas wuxuu yidhi intaan u keenay ayuu iga diiday, taasna wuu soo bandhigay. Sidoo kale wuxuu yidhi Naasir Warsame ninkii ahaana waan u ololeeyey, Soomaalidan ayadaa iga diiday buu dhahay. Marka maanta waxaan fiirinayuu dhahay dadkii aniga ma codkayga bal wax ku noqon jiray inaan ayagana kooda haddaan ka goosto qaniya qaniya kaa fujiso ayaan u sameeyey dhahay. Waad arkaysaan fanaanka hadalka uu leeyahay, aniga waxba kuma darayo. Ilkacase marka Soomaalida waxaad moodaa hadalkii jawaab hadalkii ay ku haysteen hadda inay si fiican ooga ruux walba ooga baxay ayaad moodaa, oo waxii meesha ka jiro uu caadi u fahmay.
Laakiin hadda kadib waxaan rajaynayaa inuu aqliga shaqayn doono oo Soomaalidana saan iyadoo ka fiican ee isugu imaan doonto. Xitaa wuxuu sheegay gabadha markaas uu xitaa ninkan codka uga baryey inay ahayd gabadh adeerkiisa laxme uu dhalay. Xitaa suu ugu abtiriyey waad arkayseen, Yusra hebel hebel ayaa la dhahaa wuu yidhi. Intaan u tegay ayaan 2 saac baryay. Waxa kaloo ugu daran, wuxuu yidhi weligay ruux banu aadmi ah ma baryin, 2 saac baan, wuxuu yidhi, ninkaan baryey oon u baryayey inuu gabadhan walaashay ah, walaashayda ah ii taageero, uu ii dhiso, maadaama uu yahay nin dadka ay yaqaanaan oo markaasna jago meel ka haya. Waa la ii diiday u dhahay. Anna maanta, wuxuu yidhi, maantaan aar goosanaya. Marka wuxuu kaloo ku daray in adeerta heblo maanta ayaan ku salaamayaa, maanta ay salaantaada xaq tahay. Ilkacase horta dadkii ku dheganaa wakaas waad arkaysaan. Ninkan ciil badan oo is aruursaday ayaa ku jiray. Nin fanaan ah waaye, uma Soomal lagugu dhexeeyaa, laakiin khaladka haddii maalin lagugu sameeyo, maalinta kale lagugu sameeyo, maalin saddex jeer lagugu sameeyo, marka dambe banu aadmiya tahay, waad isbedelaysaa. Ilan waxaa kugu jiro dhiiga kugu jiro. Maalinkaas meesha lagugu dhibaateeyo ama dadkaada aan laga jecleen, berri waxaad arkaysaa adoo kasoo horjeeda. Ilkacase marka wuxuu yidhi, waad arkaysaan doofaarka, wuxuu yidhi ficil la'aan baa loo cadaaba. Waxyaalo badan oon aniga, wuxuu yidhi, liigu xumeeyey oo anigoo gabar walaa gabdho walaalahay ah ama wiilal Soomaaliyeed aan wado dhibaatadii loo geystay ayaa dhacdo dhahay. Maantana tiin baa dhacday. Marka Soomaalida horta waxaan hadda rajaynayaa hadda kadib in Soomaalida haddii horta codkooda la mideeyo ama isku gees ay u jeestaan, wax badan bay qaban karaan. Maanta waxaa la aaminsan yahay Maxamed Faatix, haddaan maanta Soomaalidan aysan ka codeyn lahayn, ay u wada codeyn lahayd, ay u kaabingarayn lahayd, ay isku meel u istaagi lahaayeen, isku gees u jeesan lahaayeen, in maanta dhibaatada ninkaas ku dhacday, wiilkaas oo lagu reebay, inaysan calafba ha jiro, laakiin 100% inuu wax heli lahaa ama maantan haysato uu ka bixi lahaa ayaa loo malaynayaa. Waxa marka maanta dhibaatadan geystay ama saan noqotay waxaa waaye Soomaalida oo noqotay anaa ree hebel ah, mar baad wax igu samaysay, mar kale kaa qaadan mahayo, iyo ninkaas codkiisa u gooyo. Horta maanta ninkaas intaas ayuu ku haray. Yacquub Fari inta oga raayay, Yacquub Fari asagoo iska baashaalaya, magacii baa laga bedelay, magacii horaan waa laga bedelay, Yacquub Fari loo bixiyey. Wuxuuba noqday nin Soomaaliya. Xitaa waxaad arkayseen asagoo calankii Soomaaliya wato oo mar funaanad calankii Soomaaliya lagu buufiyo wata ayaad arkayseen. Si kastoo hataba kuwii hore ee dhalinyartii hore, Naasir Warsame iyo gabadhan Ilkacase uu sheegay ka codeeyey iyo qalaska ka codeeyey iyo cid kaste oo wiil Soomaaliya arkayso ama gabar Soomaaliya arkayso ruux kale u codeeyey, ayaga ayaa khalad ku jiro. Ani laakiin fariinta in fara waxay tahay, meel kasta joog, wax kasta Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wanaagga wax dhaan ma laha. In adoo arkayo ruux walaalkaa ah ood luuqad fahmi kartid, ood isgaranaysaan, ood isku fiican tihiin, oo walaalkaa ah, oo haddaa isku absistaan abtirsahaan lagaba yaabo in wax yar idin dhexeeyo khilaaf yar moogi, ana waxaan dhihi lahaa mar kaste horta khaladkan wuu dhacay, marar badan wuu soo noqday. Reer American inay xaliyaan ayaan rajaynayaa, laakiin ha samaynin adoo walaalka arkayo ama nin kuu dhow ama nin aad berriyo afa arkaysid, nin caddaan ah ama nin ajaanib ah, waxba ha dooranin. Ajaanibta waxaa kaaga fiican ninka walaalkaa ah, 100% walaalkaa ayaa ku adiga. Meel kasta joog, haddaadba meel doorasho lagu jiro ama codkaada maanta wax u taraayo aad og tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa walaalka taageer. Mar kasta walaalka ayaa lambar one ku waa. Adduunka wax lagu kala raayana waa wax iska yar, wax iska yar. 50 vote baa, 50 cod baa wax u noqon karto, 10 cod baa wax u noqon walaalka uu ku dheereeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya tan way dhacday, laakiin mar dambaysa dhicin. Garbaha la isqabsado meel kastood joogtaan. Aniga fariinta aan idin farayo waa intaas. Waxa maanta meeshana dhigay ama meel kaste Soomaalida ay qaxooti ugu tahay ama ay ugu dhibaataysan tahay ama ay ugu rafaadsan tahayna waa qabyaaladaas. Maanta waxaad arkaysaa kuwii tegey wadamadii waxbarashada lahaa oo horumarka lahaa, aminkii ummadda qabyaalad laga wacyigelin lahaa ama waxyaalo kale loo qaban lahaa, ayagaa maanta qabiil qabiil isu ceersanaya. Xaaladda ma dhow. Marka meel kastood joogtaan muuqaalka sii share gareeya, waadna mahadsantihiin.